Wixii danta guud ee Dhulbahanta ah, ee Dhulbahanta ay dani ugu jirto, ninna laga bari maayo. Xaaladahan jirana waa ka tashanaya, taladuna meel bay ku ururaysaa, wax laga tashaday bay noqonaysaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in ay Somaliland ay u darsadeen, Somalilandna ay ku noqonayaan haddii maamulkii SSC Khaatumo uu ku baaba'ay magaalada Laascanood. Wuxuu ihi lama huraan waa caws jilaale, annagu Somaliland baanu ku noqonaynaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu xidhiirka u jaray Garaad Jaamac Garaad Cali. Dagaalka u dhexeeya labada garaad ayaa meesha ugu xumaa gaadhay. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xadhigga u jaray Garaad Jaamac Garaad Cali. Labada garaad oo dagaalkoogu meesha ugu xumaa uu gaadhay, xaalad culus oo ka taagan magaaladii Laascanood, shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo iyaguna wadnaha farta ku haya, waxaana laga cabsi qabaa dagaal culus inuu ka kala dhex qarxo labada garaad ee Dhulbaanto. Huwantii ayaa la sheegay inay labada dhinac ee garaad ay u kala jabeen, qaar huwantu ay raaceen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, qaar kalena ay raaceen Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu doonayaa haddii maamulkii SSC Khaatumo ay ka dhisteen magaalada Laascanood oo burburay in ay Somaliland ay ku noqdaan, halka uu Garaad Jaamac Garaad Calina uu doonayo Dhulbaantoo dhan in lagu wada daro, lagu wada shubo dowladda Puntland. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil taa uu kasoo horjeeda, wuxuu haddii maamulkii ayn wada dhisanay uu shaqayn waayo, anagu Somaliland baa na huran. Waxaa ihi labadii xaqdarro ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Garaadada Dhulbahante ya waxay xaqdarro ku heshiiyaanba xaqiibaa kala kaxaynaya. Ummadii ay beenta u sheegeen inay ku yidhaahdeen maamul baan idiin samayno, maamulkiinaasi baabi'i maayo, maanta maamulkoogu wuxuu ku baaba'ay qacantooda ku baaba'ay. Siiba Garaad Jaamac Garaad Cali qacantiisa ayuu maamulkii yaraa ee Dhulbaanta xaafadda yare magaalada Laascanood ay ka samaysteen uu ku baaba'ay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood waxay yidhahdeen intaanu Puntland ku biiri lahayn, annagoo Somaliland ku noqona ayay naloo qaatay. Anagu Somaliland waa la noolaan karaynaa, laakiinse Majeerteen iyo Dhulbahante ma wada noolaan karaan bay yidhahdeen. Baabacada timamiyay kasoo bixi, Dhulbahante iyo Majeerteen ma wada noolaan karaan. Annagu haddaanu Majeerteen la noolaanayno, beri hore ayaanu la noolaanayna, cidba nagama xigto. Markaa Somaliland baa na huran bay yidhahdeen. Lama huran waa caws jiilah. Shacabkii Laascaanood dhammaantood waxay isku raaceen inay Somaliland ku noqdaan, inay Somaliland u darsadeen, inay Somaliland dabadeed aanay dabshidan. Somaliland yaa ay wax la wada leeyihiin, Somaliland waxay la cuni karaan, laakiinse Majeerteen inaanay waxba la cuni karayn. Mar hore ayay Dhulbaantay iyo Majeerteen israaci lahayn, laakiinse waanay soo galay. Halka uu Dhulbaante hooska Majeerteen intuu ku noqonay, wuxuu ka jecel yahay inuu Somaliland kusoo noqdo, Somaliland si xoriyada ugu noqdo, ugu noolaado, uu Somaliland isagu uu yeesho ayuu Dhulbaanta uu doonaya. Laakiinse Dhulbaanta iyo Majeerteen intay heshiiyaan ay wax isku darsadaan, wax ma wada lahaan karaan. Taasaana keenaysa, waana carqalada koowaad ay hortaagan Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagu dhaqaalo kusoo qaatay doontuu Dhulbahanto ku waday ee beenta iyo munaafaqnimada uu reeraha kale uu ka dhex waday. Garaad Jaamac Garaad Cali markan wuxuu bilaabay inuu munaafaqnimadii iyo dabkii uu reeraha kale ku shidayay inuu markan uu Dhulbahanto ku shido. Waa taa magaaladii Laascanood saasoo dhan ay isla kacday, saasoo dhan iskula qiiqayso, ay dadkii shacabka ay codsanayaan Somaliland in ay ku noqdaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi yaa adeer, talada Dhulbahanta annagaa goynayna. Haddii maamulka uu baaba'ay, cidna ka yeeli mayno in annaga dowladda Puntland nugala daro. Waxaanu doonaynaa inaanu ku noqonno Somaliland. Hadalkaa marka uu maqlay Garaad Jaamac Garaad Cali, qalbadii baa jabtay, qacdii adduunkaa ka yeedhay. Labada garaad ayaamihii ugu dambeeyey saxaafadda hadalla culculus oo miisaanle oo karbaashkiisa wata ayay isku marinayeen hawada. Haddaba dagaalka soo kala dhex galay garaadada Dhulbaanta, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, yaa ku guulaysan doona? Ma Garaad Jaamac Garaad Cali baa guulaysan doona mise Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Haddaba ninna waa garaadka guud ee Dhulbaanto, ninna waa garaadka Jaamac Siyaadka ee magaalada Laascanood degaan. Jaamac Siyaad inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa magaalada Laascanood ka dambaaba, iyaga cid aan ahayn kuma laandheerayn karto. Qaar waxay degaan Buuhoodle, qaar waxay degaan Taleex iyo Xudun iyo meelahaasay degaan, laakiinse Jaamac Siyaad beesha la idhahda ee Dhulbahanto Iyagaa magaalada Laascaanood dega, iyagaa inta Ilaahay ka sokaysa sheegan kara, inta Ilaahay ka sokaysana iyagaa ka talin doona. Haddaba dagaalka yaa ku guuleysan doona? Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa guuleysan doona oo Somaliland reerkiisii Dhulbahanta ku soo celinaya, mise Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa guuleysanow oo geynaya Dhulbahante dowladda Puntland ku wada shubi doona? Waa labadaa midood. Shacabkii ku dhaqnay magaalada Laascanood wadnahay farta ku haya. Mar waliba magaalada Laascanood dagaal culus baa ka dhex qarxi kara oo u dhexayn doona labada ciidan ay kala wataan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Labada ciidan ay wataan ayuu u dhexayn doonaa dagaalkaasi. Haddaba magaalada Laascanood markii uu Dhulbahanta uu ku fashilmay in ay maamulkaasi uu ka hirgalo, maadaama dowladda Soomaaliya federaalki 2 sano kumeel gaara Dhulbahanta usoo qabatay, dhulkiina uu Dhulbahanta u waayey, Habar Jeclana dhulkiisa uu ka qaadi kari waayey, magaaladii Ceer Gaabaheed ee gobolkii Sanaagna wuu weerari kari waayey, taasaa keentay inuu Dhulbahanta maamulkiisu ku fashilmo magaalada Laascanood. Dhulbahanta wuxuu haystaa waa magaalada yaree Laascanood iyo meesha yaree Buuhoodle oo quraata, wax kala ma haysto. Gobolka Sool barigii oo dhan baa ka maqan. Barigiina waxaa degta Habar Jeclaa degta. Habar Jeclana waxeedu dhulkeedu waxa weeyaan waa nin yidhi dabkaasaan ku dhacaya, dab u badheedha weeyaan. Gobolkiisana, gaar ahaan magaaladii Ceergaabahayna, waa nin libaax afkiisa idhi waxbaan kala soo baxaya, waa Garxajis. Muuse Ismaaciil, Muuse Abakorki ayaa meesha ka talinaya oo ka landheeraysanaya. Marka halkaana huwantii Dhulbaanta way ku hagaagi kari weyday. Halkanna Habar Jecle weeyaanu waxay leedahay ma dabkaan ku dhaca mise waa ka durka? Habar Jecle waxeeduna waa dab, waa nin idhi dabka ayaan wax kala soo baxaya, soo ku guban maysid. Markaa Dhulbaanta wuu diiday inuu Habar Jeclo ku gubto, wuu ka qaadi kari waayey. Habar Jeclo dhulkaa wuu ka qaadi kari waayey. Halkaana qodhii darbigii ee Garxajisa ayaa halkaa iyaguna saa uga doobinaya magaaladii Ceergaabahay. Waa nin idhi libaax afkiisa ayaan wax kala soo baxaya, taana dee cidi kuma dhici karto. Markaa Dhulbaanta wuu ku fashilmay, taasaa keentay, taasaa carqalada ah Dhulbaanta baabiisa, waayo dhul ma haysto. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu leefleefayaa dowladda Puntland? Wuxuu isleeyahay malaha aqligiisa dowladda Puntland baa dhulku siinoo maamul goboleed baa lagu magacaaba. Xaashaa lilah, Daarood looma ogola. Daarood saddex maamul goboleed looma ogola. Hadday Daarood leeyihiin laba maamul goboleed, waa Jubbaland iyo Puntland. Labada maamul goboleed Daarood mooyaane mid kale oo saddexa Daaroodku leeyihiin lama arki karo, waayo kuraasida lagu dooranayo halkaas madaxweynaha ayaa badnaanaysa. Daarood baa ku awood badnaanaya, mar kasta Daarood baa helaya. War Hawiye iyagaa ka aqli horeeya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu xidhiirka ugu jaray Garaad Jaamac Garaad Cali. Uu sheegay in reerkiisa Dhulbaanto uu ku darayo Somaliland, ay Somaliland iskaga noqonayeen haddii maamulka SSC Khaatumo uu baabay. Bilbila Cali, muuqaalkaas in yar ila daawo.
Wixii danta guud ee Dhulbahanta ah ee Dhulbahanta ay dani ugu jirto ninna laga bari maayo. Xaaladahan jirana waa ka tashanaya, taladuna meel bay ku ururaysaa, wax laga tashaday bay noqonaysaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay in ay Somaliland ay u darsadeen, Somalilandna ay ku noqonayaan haddii maamulkii SSC Khaatumo uu ku baaba'ay magaalada Laascanood. Wuxuu ihi lama huraan waa caws jilaale, annagu Somaliland baanu ku noqonaynaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu xidhiirka u jaray Garaad Jaamac Garaad Cali. Dagaalka u dhexeeya labada garaad ayaa meesha ugu xumaa gaadhay, waxaana xamaamta lagu kala qaatay magaaladii Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaaladii Laascanood oo u dhexayn doona labada garaad ee Dhulbahanto. Xidhiirkii waa laisku gooyey, telefoonadii waa la kala xidhay, waa la kala shakiyey, magaaladii Laascanood baa la qaadaya. Garaad Jaamac Garaad Cali haddii uu doonayo Dhulbahanto inuu ku daro dowladda Puntland, haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna wuxuu doonayaa in Dhulbahanto uu ku soo celiyo Somaliland, maadaama haddii maamulkii taagta darnaa ay ka sameeyeen xaafadda yar ee magaalada Laascanood ay ka samaysteen oo uu baaba'ay, laysku fahmi waayey in iyagu ay iskaga noqdaan Somaliland halkii ay ku biiri lahaayeen dowladda Puntland. Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Dhulbahante ma wada noolaan karaan, mana heshiin karaan. Baabacdaa tima miyaa kasoo bixi? Waa maya. Dhulbahante iyo Majeerteen ma wada noolaan karaan, ma heshiin karaan, wax ma wada cuni karaan, ma wada ceeshi karaan. Haddaba Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee Dhulbahante ee Mujrinka ahaa ee munaafaqa ah ee dabka shidaayey way la go'day. Marka god waxay god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaana alla waagoy. Dabku uu shidaayey Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee marka hore ay dad muumini ay ku gubteen, yaa markan isagiibaa ku gubtay. Haddaba dabkii isagiibaa ku gubtay. Banaankaad ka mari doontaa Dhulbaante, adigaa fudud. War Dhulbaante shaqsi baad ka tahay. Wixii aabbaha laga diiday ee awowgaa laga diiday, adigana lagaa yeeli maayo. Ina dirawalo banaankaa ayaad maraysa. Garaadadii beesha Dhulbaante dagaalkooga meesha ugu xuma ayuu gaadhay. Waa lagu kala kacay magaaladii Laascanood. Ninba waxaa la yidhi taagtii ayuu rigman doonaa. Huwantii laba dhinac bay u kala jabtay. Qaybe waxay raacday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, qayb kale waxay raacday Garaad Jaamac Garaad Cali. Hubkiina waa la isku qaatay. Waar Dhulbaante Somaliland ma soo dhexgelayso. Sheedaasaanu markaa ka daawanaynaa Dhulbahante. Markan Dhulbahante Somaliland, awal hore Somaliland baa ku kala dhex jirtay, yaa iminka Dhulbahante ashahaatu ma dhexgeli karo. Sheedaasumaan anugu ka daawana haddaanu nahay reer Somaliland, sheedaasaanu ka daawana. Dhulbaanta horta markan isagu holfaha isku qaata, ha isdhameeyo, kii roona reerka u haro. Ama waxaa hadhi doona Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadhi. Dagaalkaas waa dagaal culus oon waxba laysku reeban oo xidhiirkii laysku, kol haddii xidhiirkii laysku jaray magaaladii Laascanood waxba ma dhex yaallaan. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanla Cabdo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.